Iyo Kismaayo. Kismaayo haddana wax yar aad ka degan tihiin oy dhul Hawiye ay tahay, cid walbana ay og tahay. Bal u fiirso, goormaad Daarood u dambeeyday? Dagaalka Mudug, dagaalka Daarood oo ka soo cararaaso wuxuu leeyahay Daaroodkaada fuushanaa baan leeyahay, iyadaa u roon. Majeerteena ahay dagaaladii Mudug ka dhacay. Mudug halka dagaal ee ka dhacay, dagaalkii Haaf Qayaamo oo wiilal Sacda ay ku sameeyeen oo Daaroodoo dhan ay ka sheekeeyaan, dagaal ahayn kama dhicin. Wala xumoo tuurtuurahoo mataqaanaa reero hermiyi ay mataqaanaa isku tuurtuureen, anugu ma ka hadlayo. Ee dagaalo taangiya lees jiirsiiyey, u fiirso, dagaalo taangiya lees jiirsiiyey, dagaalkii Haaf Qayaamo ee Gaalkacyo ka dhacay ee laynka ardeeyey ee aad isugu tagteen Garowe isugu tagteen, dagaal ahayn anigu maba maqalba. Wala xumo saddex shan shan nin iyo oo niman dooxataa iyo niman hermiyo meel joog ay isheleen, adeer adigu dagaal u taqaanaa. Sawuraa fahanto ma aha. Ninka kula hadlaahu waa nin wax walba og, waa layska keen maaragtay Soomaalinimo aa laisleeyahay, dadkan waa dad Soomaaliyeed maahane. Adeer, asxaan haddii aan laynay gelayn, waagii Muqdisho maxaa Siyaad Barre laga saaray oo ilaa hadka iyo xawaaraha la isla dhaafay oo Kenya aad miciin badeen, taasoo kalea laynku samay lahaa. Inaad xilligan aad maaragtay wax waa hore laga soo gudba aad hadda soo noolaydaan oo haddana adigu iskala saartaanood oo ahay aad tirahdaa MJ anagoo Majeerteen oo Majeerteen yaa yaqaan, Majeerteen yaa yaqaan. Bal u fiirso mid kale hadda kuu sheegaa, Hawiye iyo iska daydid oo Hiraab iska daydid, Madar Kicis markii la yidhaahdo waa afar nin: waa Saruur Madar Kicis, Sacad Madar Kicis oo Saciid Madar Kicisa, Saleebaan Madar Kicis iyo Caaru Madar Kicis. Majeerteen adoo leh oo Nayla Kasa leh oo Mareexaan leh aad intaas soo dhaafi weyda, oo xitaa ilama Madar Kicis aysan ku arag oo Saruur owsa kuma imaan, Saruur kuma imaan, Sacad aad soo dhaafi weyday iyo Saleebaan iyo Cayr. Bal u fiirso hadda, waa Daarood, waa Daarood oo kala harin. Magaca Hawiye la yidhaahdo oo wuxuu leeyahay Hawiye oo marmar soo qabsanaya. In adeer, runta anigu kuu sheegayaa, 10 daqiiqo waxba gooniya ha iga xirin, waa kuu soo gebagabayhaa hadalka iska saar.
Nimankan Taariikhdooda eeg, nimankan taariikhdooda iyaga isdul taag, Majeerteenka laftooda ka xidho, taariikhdooda isdul taag.
War adigu dhegeyso. Iikaade, taariikhdoodu waa la yaqaanaa oo Daarood oo ahay nimankii doonta lagu soo masaafirsho weeye, ma garata, oo doombiro direed lagu daray, ma garata. Marka adeer inaan kusii fogaado.
War doombiraha ku wareeg, doombiro una ku wareegayna, nimankan taariikhdooda dul istaagoo wax ka sheeg nimankan. Doombiro caawa dhan ha ku wareegine, nimankan taariikhdooda isdul taagoo wax ka dheh.
5 daqiiqo soo tufay, 5 daqiiqo.
Ana waa cararay, anigu waxaa laga dhaafilaa waxaas.
War adeer, waa in adeer nimanka Habargidir hoos bay fadhiyaan, wax 5 daqiiqo soo tufay, 5 daqiiqo.
Wareedhe, salo may salo marayo, salo marayo Habargidir Habargidir may waxaa dhimay Habargidir hoos bay fadhi, Habargidir ha isgaabinine, kaalay kor soo kor, meesha isdilimaya caawa isku taarikh sheeganaynaa, dhul iyo meej iyo belo dhan baa caawa isku sheeganaa, kaalay kor imaada, maxaa u cararaysaan?
In adeer, kelmadaha ka daba dhihin, kelmadaha dhihin.
Dee ha ninkan meel kale ku meeraysanaya, nimankan ku hor fadhiya wax
Acuudu billah.
Shalay mare waa iga qoslisay.
iska dhiban taariikh.
Ninka waxaa rabtaa toos inuu isku dul taago taariikhda. Waa ka leexleexanaya.
Ruqaanso dee ha ruqaanso qof.
Horta shuruuc midaa kuu sheega, dhalinyartu isku mid maa inaad qofna waa meekar, qofna meekar maan, qof walba meeg lama hordhigo moogta, ninka meeg muusan aqoon.
Ya horta waxaan la yaabay ninkii nin baa hor fadhiya, isna wuxuu ku wareegaya islaan doombirihu kuleeyahay markab bay la socotay. War markab laynine, waxaa inta iska ilowdo ninkan ku hor fadhiya wax iska dheh, isna wuu warwareegayaa, car soo dhaaf buu kuleeyahay halkaa.
Maya, kalifu baa la yidhi ninka waad kalifteen niyow.
Xaliyey, tolni baa lagu xaliyey. Arrintu meeshay ka timid iyo ruudkay lahaydna waa la ogaaday. Waxaa la yidhi gacmo toleed hoos baa loo dhaqdaaye.
Aynu hoos waxayna u dhaqanno, yaanu siyaasadda inaga noqonin.
War ninkaa ragga xabadda u quuday qoladay doonaan ha noqdaan, inaadeer ha la soo qabta inaadeer.
Dhegeyso, dhegeyso, iikainaar waa markii labaad. Eeg, arrintani waa markii labaad.
Haye.
Haddaba wixii la yeeli lahaa right now, waxaan adigu aad ka hadlaysaa hadda marka labaad baa la rabaa hadda in system saxa ninka lagu qaado, dil baa lagu xukumo, absolute.
Haade.
Dee ma diidani, ma diidani.
War waxaan horta meeshan ma joogo nin sacada oo waxaan ka dhigdhigayaa ma jiraan miyaa?
Bal xidigta ma yaro waraysanaa? Bal xidigta
Soo daaya xidigta, soo daaya.
Waxaan kale xaamud laga daayo inaa
Maxay og tahay? Bal soo daaya.
bal xidigta lafteedu ilmaadee reer ma yaro waraysanaa?
midgaankii Oromada ah.
Xidigta inoo timdo kolleyada lafteedu way yara xadhkayga dhaadheer yihiin. I don't know inay barnaamijkan wax ka ogaanaysa in kale yara gashay.
Haa, sii
Inaad xidigta soo dhowo bal.
Faahi, inaad rog salaamaya adiga asxaabta kale see tihiin?
Wallahi alxamdulilah, wala fiican miyaa? Ma dhinacii dalkaa mise waa Jarmalkii?
Mayi wallah, Gabiley baan joogaa.
Inaadeer ninkan dilkiisa maxaad xog ka haysaan dee? Arrintani qof uun xabad inaadeer layskaga dhuftay dee layska leeyahay uun ninku naag buu seen sameeyey, qofkii wax dilayba aanan la helaynba, ilan qofku dembiguu doonaa ha galo, laakiinse qofka ficilkan haddana geysanaya kale soo maaha in la qabto.
Inaad horta Faahi, mid baa jirta in adeero nin dhakhtarka ku jiray oo dhakhtarkii caawa laga soo saaray dee ehel wuu qofka ogaan karaa waayo inaan dhakhtarka imika laga soo saaray, inaan dhakhtar ku jiray, inaan ka soo baxay meesha aan joogo.
Ha.
Wallahi sheekadan anigu ma fahmi kara yacni meesha ay
Hadda qorshahan soo maaha dilaagii inaadeer in la helo xidigta arrintan naga aamusin dee, ilan qof bini'aadmiya walaalkaaya haddii wixii la doono la yskaga sameeyo la iska daawado dee wax meesha dadnimadaa ka baxaysa bini'aadminta wax la aqbali kara maaha.
Laakiin in adeer Faahi, markaad sheeg maskaxdaada ka fikirto, horta anu saad ka tihiin baan ka ahayo iminkaaban maqlaybo Gabli baa jooga, Buura ma joogo, ma garata, waan maqlaa haddaan Buura joogo.
Aye, aye.
Marka in adeer horta mid baan kuu sheegayaaye, iminka dhakhtarka markaan ku jiro qofka yaa ogaada? Ehelkiisa iyo asxaabtiisa.
Mhm.
Kadib haddana markaan ka soo baxayo ehelkeyga iyo asxaabteydunba ogaanaya. Ileen Boorama oo dhan ima wada ogaan karta ilaan ama dadkoo dhan ima wada ogaan karta, ma garata, iyo cid ku daba jirta.
Iyo cid ku daba jirta dee, iyo cid ku daba jirta. Ha, iyo cid ku daba jirta dee.
Marka yacni arrintan inankii imika dhakhtar ka soo baxay imika haddana yacni arrintani ma noqonayso arrinta shisheeye ka yacni soo faragashan karo.
Ma importanku shisheeyahaba maahaba, waa dilaaga. Anu focuska caawa waxaan saarayaa, anigu focuska ma saaraya ree hebel iyo ree hebel, because dilaagu anigu qoladii eeg marka la yidhahdo Faahiya wax dilay baa la gaari doonaa qoladiisa dee in laga sii sheekeeyo,
Mm, mm, okay.
laakiinse qofkii wax dilayba haddaan lahayn ka waran?
De waa dhib walaa.
That's a problemkan diidan anigu. Horta soo maaha arrintan in looga hadlo si serious ah oo la helo dilaagii inaadeer.
war war niyow, war faahiye, faahiye, abte faahiye, arrinta qofka markii hore waa la ogaaday, dhacdadii hore waa la ogaaday, dhacdadii hore meel baana la
Haye, haye.
Boor ma joogo, noo soo qabo.
dhigay. Dhacdadii hore waa la ogaaday, waa la ogaadayoo meel baa la saaray inadeer.
Ree Boorama waxay kuleeyihiinuun dee inaadeeray markaan waraystay naag buu ninku shuqul ku sameeyey bay leeyihiin.
Dee haade hoos baa loo xaliyey. Eeg, eeg, faahiye, faahiye, dee anaba kuu sheeg, inaad anaba kuu sheegay.
Intaasun shuqulunba iiga sheekaynayaanba dee inaadeer, dee anu garanay dee inaar anigu waan ka xanaaqaa waxaan shuqulka, war anu waxaan waan ka xanaaqaa dee.
Markii horena ma naag buu u dhintay, iminkana ma naag buu u dhintay markaa?
Maya, maya, eeg, dhacdadu dhexdeennay noqotay in meeshii lagu gebagabeeyo ayaa go'aan lagu gaadhay,
War wallaahi, war
Dee waa in la soo qabtaa inaadeer raggii
way dhammaatay.
wallaahi, war wallaahi,
waxaan dilka sameeyey.
Laakiin waxaa la yaaban yahay markan labaad, markan labaad wax
sheekada inaynan gabadh iyo shaqadeedaba haynbaba nimanyo.
ha markan labaad baa laga xalay arrintaasina. Reer Faarax Nuur, reerka laydhaa, reerkaa xunay, reerkaa xunay, reer Faarax Nuur waxa weeye iyaga in la dabagala weeye inaad iyaga waa in la soo qabtay.
War annaga oo haragnay. War ceeb ni arrintan nin waxaan ceeb weynaa niyo soo socday niyo meeshan iyo inaan meel aan tegaan u baahanaya ku yar noolaada.
Awey waay arag may waay arag, waay arag dee arrintaasi adiga korkaaga saaran tahay abti. Waay arag waa reer Maxamuud, laakiin waay arag waa reer Maxamuud weeye.
Khadkaa naga
Waa arrinta
Halkeedii nala aaday doctorku
awe waay arag.
video ayuu duubay nin ku hoosta fadhiyo isna la dhamboy la idhaahdo.
Fahye, fahye, inaad arrintii hore waa la dhameeyey,
Inanku yuu ahaa horta? Inanku yuu ahaa waar maxay haytay
arrintii hore waa la dhameeyey.
Waa Xasan Sacad ninkan inaadeer.
Inanka la dilay?
Ah, wallaahi bilaahi tallah.
Okay.
Reer Faarax Nuur
Nacam, nacam, arrintan niyow inaadeere ceebta ay leedahay diidanahay niyo. Eeg, anu waxaan diidanahay niyo, anu waxaan diidanahay niyo, anu waxaan diidanahay, anu waxaan diidanahay.
fahye waan
War qofkan dembiga uu galay ee lagu dilaya horta muxuu yahay? Waa inaan dembiga miisaan.
Horta dembiga waa in la baadho de Faahiye.
Dee ninkan dembiga uu galay horta qof ma dilay isagu?
May, muxuu sameeyey talow?
Mar hadduuba ninkani qof dilin, wax ka soo hooseeyo ninkan xabad loogu dhufan kara intaasoo jeer maba jirtaba inadeer. Kii xabadda ku dhuftayna ha
Iminka dariiq baa loo joogsaday, dariiq baa loo joogsaday, dhul wadan meesheenu ahaa. Haddana dhakhtar buu ka soo baxay, dhakhtarkii baa anuu sheekadan yacni ma fahmin wuxuu inanku geystay.
dee wax la aqbali karaba maaha inadeer.
Waxbaa meesha jira dee Fahye, laakiin
Dee laakiinse inadeeray wax jiri kara maba jiri karaba, waa in waxa jira bannaanka la keenaa.
Ninka faahiye dhib badana, war faahiye kene adaga, war faahiye gabadhan
War kani adagaa maaha, war kani adagaa maaha.
inaad waxbaa jira.
Anigu waxaan taagan wareeg, war anigu waxaan taaganay, war anigu waxaan taag, wareeg wareeg waraa dictoorka may
gabadhan xidigta waddanka joogtaa way ogaan lahayd faahiye arrintu dhexdeeda inay ii kaata.
Way berri waan soo ogaanayaa hadduu Alla idmo markaan
maqlaysaa?
Xidigtaa wallahi ogaanaysa arrinta
Dictoorkow.
Berri waan soo ogaanayaa wixii meesha jiray.
xidigta ogaan weyda, bal ka warran faahiyow.
Meesha wixii jira waan soo ogaanayaa Boorama markaan tago. Laakiin in adeer mid baan kuu sheegay arrintan, yacni maskaxdayda waxaa ka weyn Faahiye wiilka labada jeer la dilay micno lagu dilay xataa dadkii ayna sheegayn dee.
Absolute.
De sawnigan ku dhahay, eeg, sawnigan ku dhahay magaaladii Boorama, salaadiintii Boorama, ninku naag buu sidan ku sameeyey. Qolo kale waxay leeyihiin ninku eeg, gadabuursigii dhannaa ee tolkeena waxay ka sheekaynayaan naag. Inaad eray ma fahmi.
Okay, wiilku gabadh buu xumeeyaa la leeyahay.
War dee saasay qaar leeyihiin, laakiinse anigu taa kuma qancayo faahiye ahaan. Waay anigu qancayn, waa in laga hadlo oo la dhaho ninka ragga ninkan xabadda ku dhuftay waa raggaa, waxayna ugu dhufteen waa arrintaa, si arrinka markaa looga hadlo. Tusaale eeg, tusaalaan soo qaadanaynaa. Tusaale kaaleya eega iminka, tusaale aniga haddii walaalkay naag wax ku samayn lahaa oo Boorama xabad layskaga yar dhufan lahaa, kuwa iskaga dhuftay inta halkaan iska yar imaaduun baan dhihi lahaa walaalkay waa baastano, naag buu sidan anigu soo nin waalan miyo faahiyey naagteedaan dhihi lahaa na suuqa u baxa. Suuqa markay u baxdo kaasa isku reer ahaayeen soo maaha? Ninka dilay naagta nin walaalkay ku dhuftay xabadda soo maaha? Agmar way agmaraysaa soo maaha? Xabaddan ku dhufanayaa siilka hooyadii wasaa, waxaan dhahayaa futadeedu eegay siilkii hooyadaa wasban dhahayaa anna.
Astaqfirullah.
War wallahi ana waxaan la aqbalayn iyo bilaahna la aqbalayn, indhaha aa iska saaraan dhiilaa hooyadii wasaani sabab uftadeedu eegan dhiila aniguna. War wax la aqbali kara maa. War yaaba, war dhiigga ragga, wareeg daktoorka u dhegeyso, daktoorkow dhiigga ragga laguma ban, waryaa daktoorka dhegeyso, war dhiigga ragga laguma banaysan karo.
War arrintaa reer Faarax, arrintaa reer Faarax dood baa u dhimanaya. Wallaahi tacaala. Wallahi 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 wallahi.
Waryaa muudgal, adu iminka waad kaftamaysaa. Waryaa dhiigga ragga laguma banaysan karo. Naag baa sidan iyo barnaamij baa sidan, wiil iyo gobadh hadday gobadh wax dhex mareen, waddo loo maray leedahay, nidaam loo maray leedahay, dhaqan bay leedahay, islaam bay leedahay. Haddii gabadh iyo wiil ay arrintu tahay, dhaqan iyo islaam iyo nidaam bay leedahay. Laakiinse maaha qadiyad nin xabad loogu dhufan karo. Haddii ninka xabad loogu dhufto arrintaa,
Midda kale waa Faahiye, ninkani isagaaba mucjise, waa markii labaad ee la dilaya xabad baa lagu dilay, mana dhiman.
dee qofkii dhintaa dhinta, dee qofkii alla dilayaa dhinta.
Mana dhiman walaal, ninku waa nin ciidan.
Dee mee qofkii alla dilayaa dhinta.
Waa mucjiso loo soo diray reerka malaha wiilka.
Mucjiso maaha, waa ehlu janno qofkani,
Haa, Ilaahay ha ka dhigo. Hay.
waa ehlu janno kani, waa ehlu janno, waa qof uu Ilaahay jecel yahay oo laga gardaran yahay. Anu waxaan ka baqayaa cadhada Ilaahay ninkaa ka cadhoodo, dhiiggiisa xaqdarradee daatay, cadhada Ilaahay ka cadhooda ninkaa dhiiggiisa, inuu Ilaahay magaalada Boorama ku rogo, inuu Ilaahay Boorama ku rogo. Oo because Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay agtiisa dunida oo dhan waxaa kala qiimo badan qof mu'mina dhiiggiisa oo xaqdarro lagu daadiyo. Ilaahay dunida dhan wuxuu u rogi karaa, Ilaahay dunida dhan ee Eebba abuuray, hadde waa adduunyadoo dhan, Ilaahay gebigeeda wuxuu u rafici karaa qof muslina oo dhiiggiisa lagu daadiyo xaqdarro oo uu ka cadhoodo oo ka yar cadhoodo keliya baa malaga suurta la afuufaya, dekan dekan baa dunida dhan laga dhigaya. Over, game over, wuu soo dhammaatay dunidu markaa, no more. Markaasaa si yaroo basiida layskaga dhufanaya, wax la aqbali kara ma. Eg, dulmiga ha taageerina eva, noloshiina dulmi ka dheeraada. War xaqaa loo hiiliya. War ninkan haddii uu wax sameeyey, ma waxbuu dilay? Waa maya. Wax kasta markaa xal buu leeyahay. Haddii laakiinse iminka barnaamijka sida loo wado oo la dhaho ninkaasi gobadh baa sidaasa, dee gobadh hadday sidaa tahay, dee nigu reer buu ka dhashay oo qabiil buu leeyahay oo ehel buu leeyahay oo qaraa buu leeyahay. Dee waxaa la rabaa reerka gobadha kale inay yimaadaan oo ka xaal laga xaal mariyo oo dhaqankii la galo oo si hoose hawsha loo dhamay. Laakiinse hadday reer.
Laabta qof dambe oo Hawiyaha waxna kama sheegi kartaan. Nimankii Sacadaa dhintay. Sacad markaad soo dhaaftaan wixii gaara ha la arko. Kabacdi aan is arkaynaa annagu. Marka MJ Oil iyo dhulbahantihiinna iyo naylakasihiinna iyo Riixaankiina iyo walaaxowlkiina wata, waan kaga baxa.
Waayahay, sida shaashada dabka saara, boqolka hala sheergareeyo.
Ah,
Maqlaysaa shalow?
Qoraalka Hawiye iyo qoraalka Daaroodkaba ku sheergareysa.
War ma war shalow mare ma maqashaa?
Ha sida haye.
Inaad kan waxba oran mayno anagu. Waa fasax.
Iska daaya Cumarow.
Muudka muudka iska gal muud.
Wala gatay may arkan wala boqor wala kan isku wala kan isku qaawina boqor. Inaad waa fasax laga daba tagi.
Ar waxa naga daa waxa.
Boqor. Inaad waa fasax mid kale u yeer.
Hayaa naga dhaaf waaye.
Hadda iska carar, iska carar kan yiri.
Inaad mid kale u yeer. Adigu ma waa fadul waa baas inaad mid
Adeer Cumar, Cumar,
Haddaad rabtay
kale u yeer.
Ma ninkaa meega ma yaqaan dee
gabdho in la caayo, anugu gabdho caayi
Inaad
meega ninkaas
maa.
ninkaan meeg ma garanayo
War
ma
mana qaadan kara naga
Cumar,
garanayo dee ninkaas meega dee.
dhaaf.
Cumar, Cumar oo hadduu
war dhegayso adeer, Sacad markaad soo dhaaftaan kabacdi Hawiyaha kale wax ka sheega Daroodow, ma garad? Anugu intaas keliyaha inay leeyahay marka
Adigu waa fasaxanta
War waxaan niyo nacala wani waxaan inaa nimankii Hawiye
qowlkiina soo dhaafi kartaan
maya boqorkan lama
nimankii
Allah boontiina ku yaalo.
qaadan shaqada kan ula qaadanay.
may ninka
Maba yaqaana meeg iyo dood iyo qodobays maba garanayaba.
mama garanahaa. Mideeda kale fiir, marba meel buu aadayaa, mar wuxuu isku qaadayaa ma jiro, mar wuxuu leeyahay halkan inaa irda waxaas inaa intaa naga dhaaftid inaa
Kuleeyahay aniga Daarood baa dhalay. Ma wixii dhan anagu kala hadlay jin baa dhalay.
midda ka caawra daaroodo maxaa daarooda daaroodka sheeg
Daaroodnimo dhaline fiiri wacalgeed
nimanka
Cumar ama saar.
ahaaye. Fiiri, dhegeyso,
waxan niyow rood naga tagniyo
Yiri
hadda Daarood difaaca kartaa.
nacabala nacal.
dhima lahane ninkan luuqad qabow wax ku rabaaye, dhima lahane Cumar u dalac iyo yeeshu u shidanaayo luuqad adag wax kuma leh.
Na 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 inaad Cumar muxuu kala hadlayaa deena ninka muxuu sheegtay waa laga ballaariyay muxuu sheegtay caawran
Waryaa walaahi kale waa jimbalay.
Ma luuqad adag ninkan wuxuu kuma fahmayay, luuqad qabow uu rabaa sida caadiga.
daarood muxuu sheegtay ma inaad fiirday caawran daaroodow Dhulbahantow Leelkasow Mareexaanow ku islamaba degaan be ma Dhulbahantu is arkaa isma arkaan caawr
Adigu waxaaga sii daa, isagaa kaaga jawaabaya. Waxaad haysid adigu sii daa. Hadduu wax ka odhan waayo halkaasuu ka degaya.
inaa ma inaa wallaahi may inaa fiiri horta midaan kuu sheego sharo marayo saaxib anagu waxa meesha ku wadnaa inaan deegaanada kala qaado dhul gabayo taariikhda dadka ummadda Soomaaliya annaga wayna taqaan waxaan sii deena waa la yaqaan inaan kadina ninkan waxaan inaan haddaan akhriyo laga jawaabo de waa khasaara de inaan ninka waxba kama jawaabi karo.
Ha.
Marka ninkan yaa daarooda ku hay intaa iska dhaaftid daarood waa kala badaan ninba meel buu degaa soo qabo.
Okay, hadda hal su'aalaan ku weydiiyaa, ka jawaab ii kaadi. Hadda hal su'aalaan ku weydiiyaa, ka jawaab.
Maxay weydiinaysaa?
Markaad hadda adugu aad tahay Daarood aad tahay, aniguna aan nin Hawiye ah.
Maxaa daarooda ma daarood ba istaqaaniin?
War adiga, war hooyada, war dhagayso adiga. Si waxaan ku jawaabta aan ku weydiiyo ka jawaab, su'aashaan ku weydiiyo ka jawaab.
Ha. Maxay weydiinaysaa? Ma haddaa Siciid ku bedelayso meeshada laakiin shalow maray mid aan kuu sheegay saa fiirday.
Maya, meesha wanda war weyn iyo aan iswasna iyo qabiilada ahay miyaa jooga? Anigu waa waxyaabo noocaas aan maqli jiray.
Midda kaale xataa nina kan xataa ma aha kaale sug Siciido sug Siciido sug midaan kuu sheego may Siciido sug midaan kuu sheego adiga Roblo
Kiiloolaha tahay qabiilka kaleetaade
Aan iswasna qabiilka ahay miyaa jooga? Rag le kuwa kale u keenaynaa oo iswasna la yidhaahe.
okay may Roblo may Roblo may Roblo may Roblo su'aal baan ku weydiinayaa.
Haddaba muudhka, haddaba muudhka gala, isagaa isagaa ruqaansanaya.
May sug may sug may sug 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 Roblo may iikaad may shalo mar
Muudhka gala haddaba, isagaa ruqaansanaye. Ha ruqa.
Maadaama Daarood uu saaran yahay Siciid korgaanow Daarood ma naqaanin.
iikaad Roblo.
Innaga MJ baana la
Maya.
Daaro ninba meel buu degaa isma naqaan.
yidhaahdaa. Annagu dadkeena waa gubaysana qalbadaanu
War em
Daaroodnimadaada
jabana kalena waxba la qaadan mayniyo anagu.
adigu daaroodnimadaada maa fuushid,
is
War anigu wax Daarood ma aqaaniyo anagu.
daaroodnimadaada maa fuushid, ayadaa kuu roone boon yo boon ku dhalay, daaroodnimadaada maa fuushid.
Inaa wallaahi nimanka Hawiye saasaa u dambeysay af Soomaalina ilaah baa ka habaaray waxna ma kala garanayaanba hadda hoos bay joogaan ma soo qabsadaan.
Maya. Ninkani isagaa ruqaansanaya, ninkani isagaa ruqaansanaye. Waar sii daa, sii daa, sii daa, sii daa 5 daqiiqo aakhire ka isagaanba siinay, isagaa ruqaansanaya isagaa.
Kaali sug may shalo maray fiiri may shalo maray aan kula hadlo may aan kula hadlo may shalo maray aan kula hadlo may aan kula hadlaan mar waxba yuusan bagabaya basii deenba bal ninkaas inaa Soomaali 300 iyo haye qof aana dhegeysanayso oo Soomaali oo dhana ninkaas keliya dagaaladii ka dhici jira Mudug keliya ka sheekeeyey bes intaas uga jawaabaya keliya car waa kaasa ka sheekeey waa kaas wax kale iska daay.
Ka baydh waaye, ka baydh haddaba, ruqaanso,
10 daqiiqana
Haye waay
ruqaan.
u saar, 10 daqiiqa u saar. Oo laba gabay ha sii
ha u sii
10 sii daa, sii daa.
daayo. Fiiri, laba gabay hadduu sii daayo taariikhdana ka sheekeeya waa la qaadayna.
laba.
10 daqiiqo firiya siina, 10 daqiiqo u saar.
Warukaadi, warukaadi, ukaadi. Dagaal taariikh leh oo Mudug ka dhacay, dagaalkii Haaf Qayaame oo wiilasha Sacad Gaalkacyo in kaga qaateen, dagaal ahayn maba ka dhicinba. Nacallaa boontii ku dhasha ku yaali dagaal diiwaanka oo la yaqaano.
Ha ruqaan haya. 10 baan kuu saaraya.
Okay, daqiiqadiisa sii marka daqiiqadiisa sii markaas uga jawaabina ku soco.
Iikaadi, aamus, aamus, naclad baa ku dhashay, dhegeyso, annagaa kaa xishoonnay.
Ha sii daa.
Dagaal taariikhda galay, dhegeyso, dagaal taariikhda galay ee dunidu la yaabtay ee Soomaali idilkeeda kala gaaray, Sacad keliyaha kugu sameeyey.
Bahasha kululay, sii daa, 10 baan kuu sii daaray.
Nacallaa boontii ku dhashay ku yaali, cid kuu imaato kale Hawiyaa midna iyadoo aysan jirin. Haddaba waa Sacad oo jufo Hiraab ka baxday oo Madarkicis ka sii baxday. Dagaalkii Mudug, dagaalkii Mudug, dagaalkii Mudug aad ka hadle. Okay, adoo wata Etoobiyaan, dhegeyso, madaxweynahaadu og yahay Cabdullaahi Yuusuf ahlunaarkii Oo dhul Hawiye ku soo duulay oo Etoobiyaan kula socdo, dadkii ku garaacayay oo ku eriyey yay ahaayeen, Hawiyay ahaayeen. Adoo dowladnimo haysta haddana bal u fiirso, oo madaxweynahaadu ahay maxaa Siyaad Barre Afweyne, dadkii ku eriyey Hawiyay ahaayeen. Labada maamul gobollada hadda aad leedahay oo midna uu yahay Puntland.